Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti aboon wanaagsan. Halkani waa telefishinka caalamiga ee Som News TV, xaruntiisa uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Waxaana la soo gaadhay xilligaan idinla socodsiin jirnay wararka telefishinka. Qodobada wararkeena ugu doorka roolena waxaa ka mid noqon doona dibadbaxyo lagu taageerayo hadalkii madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa ka dhacay qeybo kamid a gobolka Gedo. Sidoo kale Somaliland ayaa ka jawaabtay hadal ka soo yeedhay wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya, kaasi oo sheegayay in DP World ay faragelin ku hayso qeybo kamid a Soomaaliya. Sidoo kale gudoomiyaha ururka saxafiyiinta Somaliland ee Solja ayaa eedeymo u soo jeediyey wasaaradda warfaafinta Somaliland. Geesta kale wasaaradda warfaafinta ayaa ka jawaabtay eedeymaha uu soo jeediyey gudoomiyaha ururka saxafiyiinta Somaliland ee Solja. Madaxweynaha Koonfur Galbeed ayaa isaguna gaadhay Xudur, halkaasi oo si weyn loogu soo dhaweeyey. Intaasi waa qaar ka mid ah qodobada warkeena. Qodobada iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaad warka ku maqli doontaan ee kusoo dhawaada.